Wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland oo maalintii toddobaad ku guda jira safarkooda shaqo ayaa kulan muhiima oo lagaga doodayay fursadaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu jira safarka madaxweynaha iyo wakhtigiisa ayaa dhex maray jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, xubnaha wasiirada ah oo ay wehelinayaan aqoon-yahano taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanada reer Somaliland uu ka mid yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Kulankaas oo laysku dhaafsaday doodo muhiim ah ayaa la isku weydaarsaday su'aalo la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo guulaha la taaban karo ee ka soo hoyday safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u qurux badana maanta. It's so beautiful. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan Somalilanderska halkan isku yimid, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Aada iyo aad bay noo farxad gelisaa markaanu aragno dadka iyagoo mid ah oo meel keliya wada jooga, oo isku afa, oo isku qalbi ah, oo isku dareen ah. Heestii calanka, hees kale aan ku darsanayaa, heestii askariga marka Hargeysa askarigii biliiska ciyaarayay, Somaliland waa cadceed soo baxday aan sacabku qarin karin. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda ka timid meel walba Maraykana, Canada, all over the places, Ontario. It's a pleasure to be here today, and thank you very much. Honorable members, distinguished guests, ladies and gentlemen, brothers and sisters, I want to express my gratitude for the privilege of addressing this important gathering of Somalilanders who traveled from different states to come together and discuss important topics for Somaliland. Thank you all for coming here today. I want to extend my warmest thank to the organizers and all the volunteers. It is very inspiring to see young people taking leadership roles in putting together this conference. This is the sort of grassroots community activism and organization we need. Somaliland has been a grassroots, bottom-up state building process by itself. Their commitment shows that Somaliland has a bright future. Let's give them a round of applause to the SLPA. Let's give a round of applause to President of Somaliland, Musa Bihi Abdi, who led this delegation. Let's give a round of applause to the military and armed force in our borders for securing our security. Let's stand up for them. Aynu isu taagna askarteena maalin walba inoo suurto gelisa inaynu seexanno habeenkii, cadowga inaga celisa, si ay dalkeennu iyo qarannimadeennu mid jirta u ahaato. Aad baad u mahadsantihiin. My fellow Somalilanders, honorable guests, as we conclude our historical visit to the capital of the United States, I want to share with you some high-level updates from our meeting so far. These talks have been in the making for years, and thanks for the Ambassador Bashir God and other Somalilanders who helped him along. I want to thank all the people who worked behind the scene and made this possible. As we met with officials from the U.S. government, both from the executive and legislative branch, Somaliland reputation precedes. The commitment from good governance and democracy. Had iyo jeer aynaan rabin inaynu dib uga dhacno. Halka aynu maanta joogo ma aha inaynu dib uga dhacno, waa inaynu hore u soconnaa. Yaynaan isku qaldin siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha. Geelayga Siyaasadda dibadda haygaga qaldina geelina siyaasadda gudaha. Geeleenna aynu kala jiranno. Markaynu dibadda joogno, waxaanu nahay ummad keliya oo isku coda oo isku qalbi oo wax keliya wada doonaysa. Cadowgu wuu dooni doonaa inuu kala qaybiyo, uu yidhaahdo dhexda, darafyada, maxaan ku dhahda, all this. Waxaa jirta kelmad Faransiisa oo comprend tidhaahdo. Comprend dhowr mic markaa Faransiiska dhowr micnay leedahay. Markaan idhaahdo "La Somaliland comprend l'est et l'ouest", waxay yeelanaysaa laba micno. Micnaha ugu horeysa waxa weeye Somaliland waxaa ka mid ah bari, galbeed iyo dhexda. Micnaha kale leedahay comprendre waa understand. Eeg, mid waa included, inclusiveness, midna waa understand. La Somaliland comprend marka la yidhaha saddex qaybood ee dalku yahay, gudaha iyo hareeraha, waxay ka tahay Somaliland way fahansantay qadiyadaha dhexda iyo baalashaba. Waxaa taasi ka dhigan tahay waxaynu nahay ummad keliya oo isku mid ah. There is always room for improvement. Had iyo jeer way wanaagsantahay inaanu sii kor usii qaadno, sii kordhino, aynu sii wadno dadaalka aynu dalkeena ugu jirno. Sanadadii ugu dambeysay waxaynu hadalaynay xasuuqii, wixii lainoo geystay, wixii dhibaatay nagu dhacday. Anugu waxaan ahay qofka ugu horreeya oo leh "I will not forgive, I will not forget" wixii igu dhacay. Laakiin dagaalkan imaka aynu gelaynaa waa mid kale. Kaynu gelaynaa waxa weeye adduunyada saynu uga iibin lahayn Somaliland, hadday noqoto diblomaasiyad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto social cultural, dhinac walba inaynu Somaliland tusno adduunyada inaanaan ahayn un dad baahan oo hand out ku nool, ee inaynu nahay dad 30 sano isku filaaday oo dhulkii oo la baabiyey maanta dib u dhistay, inaynu nahay dal kari kara inay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan oo ay ka iibiyaan adduunyada khayraadkiisa, dal u baahan inay tacliinta iyo caafimaadka iyo abaaraha soo noqonaya inay la dagaalamaan. Adduunyada waxaan la saaxiib noqonaa wax qof albaabkeennu qof walba wuu furan yahay, anybody, as long qof walba og yahay inaynu nahay dal gaar ah, xaq u leh in uu conditionadiisu isaga la yeelo oo aan lagu xidhin strings kale, no other strings attached. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hadalkana sii dheereeya dooni maayo, waxaa fara badan dadka doonaya inay ka qayb galaan. Aad iyo aad baan mahadnaqaya, aad iyo aad baan.
Cadowba inta ka ilmaynayo ina tahay wax jira asaraaray asaraaray. Calankayga antirow ha dhicin marka ay arkaan dadba iilka xigay.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.